Wakhtigan, qof kasta waa uu garanayaa in uu isagu yahay dhexda ugu wanaagsan adduunka, laakiin taageerayaasha qaar ayaa weli ku dhibtoonaya in uu yahay isagu ciyaaryahanka ugu fiican adduunka dhinac kasta oo aad ka eegtid. Ma dafiri kartid xaqiiqada ah in saamigiisu aad u sare kacay ilaa iyo markii uu ku guuleystay abaalmarinta. Asxaabta aan si dhow ula socon xirfadiisa, halkan waxaan ku hayaa 10 shay oo laga yaabo inaadan ku ogeyn Rodri. Markii hore waxaad u taqaanay Rodri, laakiin magaciisa oo uu buuxa waa Rodrigo Hernandez Cascante. Waxa uu dhashay 22-kii Juun 1996-dii. Waxa uu ku biiray Akademiyadda Atletico Madrid 2007-dii isaga oo 11 jir ah. Qaar ka mid ah asxaabtiisa caanka ah ee akademiyadda waxaa ka mid ahaa walaalaha Hernandez, Theo iyo Lucas. Halka Theo iyo Lucas ay ku jireen akademiyadda Atletico Madrid muddo dheer, Rodri waxa ay iska direen sababo la xiriira awoodiisa jireed 2013-kii. Nasiib wanaag, waxa uu ku biiray Villarreal. Kooxda Villarreal. Rodri ma uu doonayn in uu fursad dhumiyo oo uu mar kale halis u galo guuldarrada. Halka inta badan dhalinta da'diisa ah ay ku raaxaysan jireen bannaanka garoonka, Rodri waxa uu kala qaybiyey waqtigiisa garoonka iyo iskoolka. Inkasta uu kasoo dhalaalayay La Liga, waxa uu doortay in uu joogo hoyga ardayda jaamacadda ee De Castellón. Bal qiyaas adigoo arkaya xiddig La Liga ah oo ku dhex socda gudaha jaamacadda, isla markaana kula wadaagaya agabyada sida dadka caadiga ah oo kale. Waxa uu ka yaabiyey dad badan wareysi uu Rodri ku sheegay inuu dhab ahaantii jeclaan lahaa inuu la noolaado ardayda iyo nolosha iska caadiga ah, taasi oo ka caawinaysa inuu arko inay jiraan waxyaabo badan oo nolosha ku saabsan oo aan ahayn kubadda cagta. Mid ka mid ah sababaha kale oo uu Rodri u jeclaa maalmihii jaamacadda ayaa noqon karta sababtoo ah waa halkii uu kala kulmay lamaanihiisa hadda ee Laura Iglesias. Weli waa ardayad caafimaadka barata si ay u noqoto dhakhtar qalliin, laakiin waxay la kulantaa waqtigeeda firaaqada, waxaana la arkaa iyagoo in badan wada jooga. Waxaa kale oo ay horey u sheegtay in ay badanaa ka falceliso goolashiisa, kadibna ay u dirto isaga. Waxyaalaha kale ee xiisaha leh ee ku saabsan Isbaanishkan ayaa ah inuusan lahayn akoonaha baraha bulshada, taasi oo runtii ah mid aan caadi ahayn markaad barbar dhigto jiilka casriga ah ee kubadda cagta. Waxa uu qirtay in aanu dan ka lahayn buuqa ku xeeran oo uu doonayo inuu kubadda cagta ciyaaro. Taasi waa waxa keliya isaga ka soocaysa ciyaartoyda kale. Gaarigiisa ugu horreeyay waxa uu ahaa Opel Corsa oo gacan labaad ah, waxa uuna ka soo gatay haweeney dumar ah markii uu helay shatiga wadista. Waraysi uu bixiyey, Rodri ayaa shaaca ka qaaday: "Markii hore waxaan ku aadi jiray baaskiilkayga tababarka, ugu dambeyntii waxaan helay laysin. Waxaan aabbahay ku idhi, hagaag, waxaan haystaa 3000 oo yuuro oo aan baabuur ku iibsado, iisoo eeg haddii uu jiro gaari iib ah. Waxa uu dib iisoo wacay maalintii xigtay, waxa uuna igu yidhi, waxaan helay mid wanaagsan, haweeney ayaa iska iibinaysa, waxayna ku rabtaa 4000, laakiin waxaa ku jira kombiyuutar. Markaas ayaan ku idhi, waa heshiis wanaagsan." Qaar ka mid ah asxaabta kooxda ayaa xitaa ku majaajilooday isaga, laakiin taasi wax dhib ah kumay ahayn. Bishii Luuliyo 2019-kii, Rodri waxa uu dhammaystiray riyadiisii u dhaqaaqista Manchester City. Sida aan wada ognahay, sanadkii 2020-kii adduunka oo dhan waxaa soo gaaray COVID-19. Qof walba waxaa lagu qasbay inuu guriga joogo. Arrinka Rodri waxa uu wakhtigaa isticmaalayay si uu u barto shahaadadiisa maamulka iyo maareynta ganacsiga. 2 maalmood kadib ciyaartii furitaankii Spain ee Euro 2020-kii, Rodri waxa uu soo bandhigay shahaadadiisa jaamacadda ee ka qaatay ganacsiga. Ha la yaabin haddii aad ku aragtay maamulka Manchester City mustaqbalka dhow. Hadda waxa uu caddeynayaa inuu yahay kan ugu muhiimsan oo aan la bedeli karin ciyaartoyda City. Kaliya fiiri rikoorka City isaga la'aantiis iyada oo uu Rodri ku jiro kooxda. City ayaa badisay 74% kulamadeeda Premier League. Isaga la'aantiis heerkaas aad buu hoos ugu dhacay, wuxuuna gaaray ilaa 59%. Taasina waa dhibaato weyn. Ku tiirsanaanta Pep Guardiola isagu waa mid waali ah, wuxuuna tusaale u yahay kooxda oo dhan, min maskixiyan ilaa labiska. Xitaa markii asxaabtiisa ay ku majaajiloodeen inuu had iyo jeer fanaanada dhexda ku xirto, waa uu diiday inuu bedelo. Waxa uuna xitaa sharad kula galay iyaga haddii uu dhaliyo 10 gool qof walba, xitaa Ederson, inuu hal ciyaar ku ciyaarayo isaga oo fanaanada dhexda ugu xiran tahay sida isaga oo kale. Arrin lagu qosli karo, aad ayuu ugu soo dhowaaday, laakiin waxa uu dhimanaa hal gool, waxa uuna dhaliyay 9 gool City xilli ciyaareed 2023-24-tii. Alla, maxay fursad ka luntay! Hagaag, intaas waa intaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaabin like-ta, sidoo kale nagu soo bir oo riix baraka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.